Sanadkii hore shaqaalo badanaa la ganaaxay oo lacag laga jaray oo gaarayo. Lacagahaasna markii la jaro shaqaalaha meel ay ku dhacdo lama yaqaano oo maaliyadda ku harta. Marka
Warqadan inay soo baxdo ma waxaa sababay in shaqaale fara badani ay subaxii waagii hore shaqada ay yimaadaan, inta suul saaraan ay iska baxaan? Arrintaas miyaa keentay in warqadan la soo saaro?
Maya, horta suul shaqaale ma waa.
1dii January sanadkan cusub 2025-ka, daawadayaal, Guddiga Qaranka Shaqaalaha Rayidka ee dowladda ayaa soo saaray wargelin shaqogalka shaqaalaha, taas oo taabanaysa hanaanka xaadirinta shaqaalaha, oo haddii ay shaqaaluhu ka maqnaadaan shaqada wax ka yar 75% laga jari doono lacag u dhiganta qadarka uusan shaqeynin. Haddaba hadda waxaa si toosa qadka ugu jira xogayaha ilaalinta xuquuqda iyo waajibaadka shaqaalaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Jaamac Yuusuf, oo isagu laftirkiisa ka mid ah isla ururkaasi. Marka hore waan kusoo dhaweynayaa xoghaye, waxaad inooga warantaa warqadda ku asteysan bilowga sanadkan ee soo baxday ee ka dhanka ah shaqaalaha rayidka. Bal maxay ka dhigan tahay warqadda inay soo baxdo?
Horta marka hore waa salaaman tahay adigii dhammaan shacabka Soomaaliya waan salaamay. Salaan kadib, sidaa sheegtay, warqadan waa warqad maanta soo baxday, guddi shaqaalaha rayidka soo baxday oo ka hadlaysa shaqagalka shaqaalaha ayay khuseysaa. Marka haddana ururka shaqaalaha taas ayaan rabnaa inaan sii xoojino oo runtii shaqaalaha aan ku dhiirino, maadaama sanad cusub la galay, inay waajibaadkooda gutaan, shaqadii dowladda ee mushaar ku qaadanayaan inay gutaan ayaa waajib saaran. Qofka shaqaalaha waxaa lagu leeyahay waajibaad, asna wuxuu leeyahay xuquuq. Marka waxaa horeeya waajibaadka inaan gudato. Marka waxaan leenahay waajibaadkeeda guta. Warqadana waxay caddeynaysaa inay shaqaalaha waajibaadkooda gutaan ayay ku dhiirigelinaysaa. Anagana urur haddaan nahay waan soo dhaweynaynaa warqadan. Xisaabtankii sanadkii hore socday oo dhanka shaqaalaha ayay sii kordhisay oo sii xoojinaysaa. Marka hore waxaa laga jiray 25%, kadib waxaa laga dhigay wareegga labaad 50%, maantana saa aragtay waxaa laga dhigay 75% ayaa laga dhigay qofka saacadaha uu shaqeynayo haddii uu maqnaaday in laga jarayo. Marka annaga waxaan leenahay shaqaalaha dowladda waxaan ku dhiirinayaa inay shaqadooda qabtaan, ay shaqaystaan. Annagana waan, maxaa la yihahdaa, haddii xuquuqdooda waayaanna waa difaacaynaa. Waxaan kaloo ku dhiirinaa inay shaqadooda gutaan. Marka taas waan soo dhaweynaa, waana tallaabo hore loo qaaday. Xukuumadda dan qaranna waxaan leenahay shaqaalaha sidaad, maxaa la yihahdaa, waajibaadkooda ugu dhiirigelisaan oo ay xisaabtaan waa arrin fiican, waan soo dhaweynaa. Waxaan kaloo codsanaynaa xuquuqdooda ayaga in la waardiyeyo, in la ilaaliyo, sida loola xisaabtamayo in shaqaalaha iyagana xuquuqdooda loo waardiyeyo, hadee tahay dhan kasta, hadee tahay dhanka xuquuqda, hadee tahay dhanka tababarada, hadee tahay dhanka cadaaladda, xilalka. Marka dhan kasta waxaa leenahay laga waardiyo ayagana.
Waa tahay xog haye, warqadan inay soo baxdo ma waxaa sababay in shaqaale fara badani ay subaxii waagii hore shaqada ay yimaadaan, inta suul saaraan ay iska baxaan? Arrintaas miyaa keentay in warqadan la soo saaro?
Maya, horta suul shaqaale ma waardiyeeyo. Subaxii shaqaalaha suul waa saaraan, laakiin agaasimayaasha shaqaalaha iyo agaasimayaasha waaxyaha iyo maamulada xafiisyada ayaa shaqaalaha kontaroolo, oo qof walba waajibaadkiisii inuu maanta soo xaadiray oo fadhiyo oo shaqadii loo egmaday qabanayo ku xisaabtamo oo ku kormeero. Laakiin suul wuxuu sheegay oo keliya in shaqada la yimid iyo laga baxay. Marka maamulada shaqaalaha iyo agaasimayaasha shaqadaas qabto oo shaqaalaha ku dhiirigeliyo, ku booriyo inay waajibaadka gutaan oo kormeero. Tanna waxay sii xoojinaysaa attendance-kan casriga ah oo loo yaqaano fingerprintka, oo sii xoojinaya isla xisaabtanka. Marka hadda wax shaqaale oo maanta aan dhihi karno waajibaadka gudan waayeen oo loo saaro warqadan maaha, waa xoojin shaqada dowladda inay sii xoojiyaan oo ayaa warqadan tilmaamaysa oo keliya.
Waa tahay, cidda lala xisaabtamayo oo la farayo in ay warqadan ay ku socoto ma shaqaalaha ma kala cayiman yihiin, mise waa dhammaan waa la wada leeyahay agaasimayaasha cid walba, mise dad gaara ayaa lala xisaabtamayaa?
Horta suul agaasime iyo ma yaqaano iyo shaqaale ma kala yaqaano. Suul waa suul, attendance waa attendance. Marka waxaa lala hadla waa dhammaan shaqaalaha dowladda. Mar haddii shaqaalaha dowladda la yihahdo, waxaa ugu weyn DG-ga wasaaradda ama PS ugu weyn iyo agaasimayaasha iyo shaqaalaha madaxqeybeeda, dhammaan waa shaqaale, magaca shaqaalahay qaadanayaan. Marka laga reebo wasiirka iyo wasiirada ayaa shaqaale ahayn, laakiin wasaaradda DG-ga u weyn yahay waa shaqaale, attendancegana wuxuu quseeyaa dhammaan shaqaalaha dowladda. Marka qofkii fasax qaato waa gaar oo maamulkiisa fasax siiyo, ama arrimo caafimaad ama arrimo waxbarasho ama arrimo tana gaar oo fasax loo siiyo, laakiin qofkii aan fasax ku maqneen.
Ama agaasimahaada ama shaqaalaha suuqa wuu soo qabanaya, waana la xisaabtamaya. Marka ma huseeyo qof gaar iyo dan gaar qof gaar ah.
Waa tahay. Ugu dambeyn, maxaad baaqa u diraysaa agaasimayaasha iyo dhammaan cid walbo oo ay warqadan ku jihaysmayso oo ay ku socoto?
Horta agaasimayaasha iyo shaqaalaha dhammaan, aniga shaqaalaha dhan la hadlaynaa. Waxaan leenahay shaqadeena guta. Waxaa looga hadlaya waa inaa waajibkeena gutaan. Qof neceb ma jiraan iyo qof xumaan nin qabo, waa in waajibkiina guta oo waxaa lacag ku qaadataan ayaa laga hadlayaa. Waajibaadkiina guta. Haddaad fasax u baahan tahan, fasax maamulkiina ka qaata. Waxaa u leedihiin fasax sanad, fasax bille, fasax dalmo, fasax caafimaad, fasax waxbarasho, dhammaan xaqa u leedihiin. Fasax dan gaar oo aad gelaysiin maamulka in la xiriirtaan ayaa shaqaalaha soo jeedinayaa. Laakiin waa iska maqnaanaya, mushaar iska qaadanaya, taasaa laga hadlaya oo la diidan yahay. Marka taas shaqaalaha waxaan leeyahay sanad cusubaa la galay, shaqada laba laaba oo waajibkiina guta. Waxaan kaloo halkaan rabaa inaa qodobka labaad aan ka hadlayo waxa waaye, sanadkii hore shaqaalo badan la ganaaxay oo lacag laga jaray oo gaarayo. Lacagahaasna markii la jaro shaqaalaha meel ay ku dhacday lama yaqaano oo maaliyadda ku harta. Marka waxaan soo jeedinaynaa urur ahaan, haddaan urur shaqaalaha nahay, lacagtaas in magac gaar lagu shubo oo shaqaalaha ay leeyihiin, guddiga shaqaalaha iyo wasaaradda shaqada iyo urur shaqaalaha iyo wasaaradda maaliyaddana isla maamulaan oo shaqaalaha dib lagu celiyo. Qofka xanuunsan oo kale in lagu celin karo, qofkii shaqadiisa 100% fiicnaatay in lagu dhiirigeliyo, sharaf lagu siiyo, tababaro lagu siiyo. Waxaan soo jeedinaa lacagtan inay la jaray in lagu celiyo, dib lagu celiyo shaqaalaha. Ayaa iska leh, ayaa shaqaysta, ayagaa laga jaray, ayaga ganaaxdooda. Marka dowladda lacag kale leedahay, laakiin lacagtan shaqaalaha iska leh. Waxaan leenahay xafiiska xisaabiyaha iyo wasaaradda maaliyadda lacagtan iyo guddi shaqaalaha lacagtan iyo wasaaradda shaqaalaha ay hogaaminayso, shaqaalaha lacagtan laga jaraayo sanadkii la jaray, lacagtaas in maxaa la akoon gaar loo sameeyo, lagu shubo, dibna lagu celiyo shaqaalaha. Laakiin macquul maaha in qof shaqaale haddii lacag laga jaro meel aadan la garan waayo.
Qaab noocee loogu celinayaa? Qaab noocee loogu celinaya shaqaalaha haddii markii hore laga jaray?
Qofkii laga jara looma celinayo. Qofkii laga jaro waa laga jaray, kaas ma leh oo waa xuquuqdiisu waa laga jara, laakiin shaqaalihii kalea lagu celinaya. Waxaan ka wadaa shaqaalihii kalea lagu celinaya, dhan kalea lagu celinaya, loo faa'iidaysanaya in lagu daryeelo shaqaalaha xanuunsan, in maxaa la yihahdaa kan fasax, maxaa la yihahdaa, dhiirigelin u baahan in lagu dalacsiiyo, lagu dhiirigeliyo. Shaqaalaha waxay leeyihiin ganaxna waa leeyihiin, dhiirigelina waa leeyihiin. Marka waxaan aragnaa in qodobkii ganax la qaatay oo la fuliyay, laakiin qodobka dhiirigelinta ayaa in lagu daro oo lacagtaas lagu celiyo shaqaalaha. Waxaana mas'uuliyadda iskale wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha reedka wasaaradda maaliyadda. Aniga ururaan gacan baan ku siinayna, waan la soconayna lacagtaas in meeshii rabay oo loogu talagalay ay marto. Laakiin in lacagtaas iska go'do meel ay ku dhacday dhowr boqol oo kun ama meel ku dhacday maaliyadda iska isticmaasho macquul maaha. Lacagta shaqaalaha iskale waa in dib lagu celiyo shaqaalaha. Saasaan soo jeedinaya sanadka cusub. Sanadka hore waa go'day, sanadkaana maadaama hadda loo diyaar garoobayo, lacagtaas waxaa leenahay shaqaalaha lagu celiyo.
Aad baad u mahadsan tahay. Xoghayaha ilaalinta xuquuqda iyo waajibaadka shaqaalaha dowladda Soomaaliya ayuu ahaa Maxamed Jaamac Yuusuf.